Booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan ayaa ka hadlay maandooriyaasha xashiishadda, kiniinka iyo khamriga oo ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan ayaa ka hadlay arrimaha la xidhiidha xaaladaha dhowaanahan ka soo cusboonaaday dadka ajaanibka ah ee ku sugan gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona fariimo kala duwan ka diray arrintani.
Waxaan ka hadlayaa maandooriyahan faraha badan leh ee yaalla hortayda. Waxaynu ogsoonnahay oo aynu dib u milicsanaynaa madaxda ciidanka booliiska oo bulshada la hadlaysa hadda ka hor oo kala hadlaysa maandooriyaha inagu soo badanaya ee duulimaadka ku ah dayarteenna iyo dhallinyaradeenna iyo bulshada reer Somaliland. Arrintaasoo maanta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka, ay ku soo guulaysteen oo gacanta ku dhigeen hal eedaysane iyo hal baabuur oo sida maandooriyahan hortayda yaalla oo isugu jira xashiishad iyo khamri iyo kiniin, isaguna ka mida maxay maandooriyaha oo dhallinyarada ku sakhraamayso. Waxaasoo dhan waxa marka la isu geeyo waa arrin xun oo waddanka ku soo kordhaysa oo aynaan hore u aqoonin oo may dhici jirin oo weligeed maynaan arag xashiishad intaa leeg oo hal ganacsade sido oo waddanka soo gelaysa oo laga ganacsanayo oo maxay suuqyadeena soo gelaysa. Bundadaa waxaa ku jira 10 xidhmo oo noocaasa baa ku jira. 10-kaa xidhmo, 10-kaa bundadood waa 100 xidhmo oo noocaas. Marka la yaryareeye la xidhxidha inta ay noqonaysana waynu arkaynaa oo way muuqanaysaa. Qasdiga iyo ujeeddada aanu maanta u duubayno kiliibkan aanu la wadaagayno bulshada reer Somaliland dhammaantood, waxaanu uga jeednaa inaynu wada ogaano dhallinyarteennii iyo ubixii soo kacaya ee waddankan duulimaadka ku socda. Arrintaa ciidanka booliisku wuu dardargeliyey, hawl adag baanu ka qaadanaynaa, meel walba waa lagu qabanayaa. Ciidanka booliisku heegan buu yahay. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa siiba waalidka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo ay soo sheegaan fawaaxishka iyo mukhadaraadka iyo daraagiska khayral caadiga ah ayna soo gelayaan. Arrintaa markaynu ka wada shaqayno ee gacmaha isqabsanno ee booliiska iyo bulshadu iskaashato, waynu ka adkaanaynaa oo meel baynu ku tirinaynaa oo ubaxeenna iyo dayarteenna soo kacaysa waynu badbaadinaynaa. Sidaanu hore u sheegnay, ciidanka booliisku wuxuu diyaar u yahay oo istaan bay u yahay oo uu heegan 100% u yahay siduu ula dagaalami lahaa wax kasta oo waxyeelaya bulshada reer Somaliland. Waxay laakiin arrintaasu midho dhalaysaa oo halkaynu doonayna dhammaanteen ay gaadhaysaa marka bulshadeennuna wada boliis noqotay, boliiska wax loo soo sheego. Runtii arrintan maanta waxaanu uga hadalnay waa arrin ina wada damqaysa, waa arrin aad u adag, waa xaalad adag oo dalkeenna ku soo biiraysa weeyaan oo daraagiskaa faraha badan lehee khayral caadiga ah ina soo gelaya inaynu iska qabanno, inuu guntanaba inala gudboon. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanayaa jaaniskan. Maalmahan dambe waxaynu arkayni dadka ajaanibka ah ee waddankeenna ku nool oo dhallinyar aan la garanaynin cid arrintaa ku abaabushay ay waxyeelaynayaan. Ciidanka booliisku maalmihiina dhaafena uu ka hadlay arrintaa, waa afhayeenka ciidanka booliiska ka hadlay. Waxaan mar labaad bulshada uga digayaa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland amnigiisa ka mas'uula dawladda, qof kastoo ajanabiya oo dalka joogana amnigiisa waxaa ka mas'uula dawladda. Hay'adaha u xil saaran, hay'adaha shaqadaa leh dawliya oo sharcigu u baneeyey inay ka shaqeeyaan dadka shicibka ah iyo dhallinyarta, waxaan uga digaynaa oo ciidanka booliisku uga digayaa inay iyagu sharciga gacanta ku qaataan oo yidhaahdaan qof ajanabi oo dalka jooga baanu wax ka qabanaynaa. Waa dembi cid kastoo lagu helaa arrintaa. Ciidanka booliiskuna tallaabuu ka qaadi doonaa.